We not allow you.
Okay, so we're gonna leave.
We give you this immigrant and innocent people and Somalian Muslim people discriminated.
You discriminate against me for their friends out.
What do you want for us?
So I'm asking you guys very simple, very simple, Very simple.
I'm glad to be Muslim. I'm glad to be Somalian. I'm a taxpayer. I live here peacefully, everything.
Okay. Is this race? Is this race related?
Yes. To exaggerate. You exaggerate.
You don't like Muslim You know why?
us. We are Somali Americans.
You don't like
We came to exaggerate.
We are black
Muslim people.
Can you move the car so we can leave?
American citizens.
Move your car so we can leave.
Where's your car?
Move the car so we can leave.
Yeah, you have to leave.
We are not black.
You are not welcome here.
You exaggerate, and that's not how it works.
Thanks for showing us Somali culture.
Sababdhaca muuqaal ku aragtay nin cunsuriya oo YouTuber ayaa waxa uu soo booqday maqaaxi Soomaali leedahay. Haddaba maqaaxidan ayaa uu doonaya inuu ka gudbiyo waxyaabo beena oo been abuura inuu social media u geliyo. Saaxiib yaal, ninka Soomaaliga ee maqaaxidan iskale ayaa waxa fahmay ninka uu cunsurigii waxa uu socdo. Haddaba ninkan ayaa doonaya inuu dhaleecayn ka sheego cuntooyinka Soomaalidu sameeyaan. Ninkani badanaa wuxuu ka hadlaa arrimaha Soomaalida, markastana waxa uu cunsuriyeeyaa dadka Soomaalida. Haddaba arrintii cuntada ayuu doonayay, saaxiib yaal, inuu waxyaabo been abuura ka sameeyo. Ninkii Soomaaligiina sheekadii waa u dejiyey oo waa uu ku fahmay. Sidoo kale dad Soomaaliya ama dumar Soomaaliya ayaa kamarada la soo baxay, waxaana la fahmay ninkani inuu socdo waxyaabo dhaqanbiisa. Bal waxaan kula wadaagi doonaa haddaba, saaxiibayaal, isagoo oo meeshii kala kulmay waxa aanu filanayn iyo dadka Soomaaliyeed sida ay u dhiiran yihiin ay uga soo horjeedaan. Bal waxaan kula wadaagi doonaa haddaba, saaxiibayaal, ninkan muuqaalkiisa oo 24-kii saacadood u dambeeyay social media haysta. Soomaalida cunsuriyiintu aad iyo aad ayay usoo badanaya Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed sida ay u dhiiran yihiin ayaa, saaxiibayaal, inay u dhiiranaadaan la rabaa. Runtii cid lagu soo degdega maaha. Bal ila daawo channelka, like, subscribe saar, muuqaalka lama dhegeysan.
Ninkani waa nin caddaana, waxaa la yidhahdaa David Khiyaad. Waa nin Soomaalida si hoose uga hadla amba caaya Soomaalida.
Some Somali food, but unfortunately,
Wuxuu hore halkan u yimi goobtan ganacsi ee ku taalla gobolka Georgia ee waddankan Maraykanka. Maantase waxa uu ku soo noqday iyadoo ay dadku diyaar u yihiin, doonayaanna inay baraan sida uu sharcigu u shaqeeyo.
Off the bone. That's how good it is.
Goobtan uu hadda cuntada ka iibsaday waa goob ganacsi oo ay Soomaali leedahay.
Well, we're in public space right now.
You're not public space. This is our property. You need to leave now.
Okay. Well, No problem.
I'll call a cop for you now.
We'll leave.
Yeah, you better leave now.
Once you
Ninka Soomaaliga ayaa xasuusiyey inuu isagu yahay Soomaali, goobtana uu hore u yimi ninkani uu caayay, maantana la doonayo inuu cuntadiisa meesha kala tago, uu bannaanka istaago.
We'll leave.
Hello, everybody. You're wrong.
Sure. You don't have to get loud and mad.
I know you go Ireland. You don't want to go to Ireland, right? And talking about Somali people.
David wuxuu isku dayayaa inuu ninka Soomaaliga ka xanaajiyo si ay meesha qayle iyo dhibaato kale u timaado.
Stop yelling.
Hase ahaatee ninka Soomaaligu si deggan ayuu u jawaabayaa, sharcigana iyo luuqaddana way u fadhidaa.
Take you to go.
You just need to calm down, though.
No, please, man.
And before we call the cops on you for harassment and You're harassing me.
I don't care, cop. What are you gonna harass?
David wuxuu isku dayey inuu ninka Soomaaliga baqdin geliyo oo yidhaahdo waxaan kugu yeedhayaa ciidamada booliska. Hase ahaatee ninka Soomaaligu arrinkaas isaga ma aha mid uu iibsanayo amba maanta ka dhacdhacaysa.
That's how it works.
A video for us, and you keep harassing us.
It's America. That's not how it works.
America for what? America is right there on the street.
Am I banned? Am I banned from this area?
David ayaa ku andacooday isagoo doonaya inuu ciyaaro kaarka amba inuu iska dhigo isaguu dulmane la dulminayo. Ninka Soomaaliga ayaa u sheegay haddaad xorriyad doonaysid, goobtani waa mid si gaara loo leeyahaye, waddada inaga wada dhexaysa soo istaag.
Bringing more of their friends out. Yeah. So I'm asking you guys very
Soomaali kale ayaa iyadu meeshii timi iyagoo David u sheegay in xaqa iyo dastuurka Maraykanka ee David difaacaya in iyaguna sidaasoo kale ay yihiin dad Maraykana oo sharciga ee dhalashada Maraykan haysta, xaqana loo wada siman yahay.
Is this race related?
To exaggerate. You exaggerate us.
David ayaa markii dambe ku andacoonaya in gaadhiga gaadhi lagu jaray uu hadda uu la'yahay meeluu ka baxo. Hase ahaatee markiiba waddada ayaa loo baneeyey. Davidna waa uu tegey, wixii uu doonayeyna way u socon waayeen baraha.
Not how it works.
Thanks for showing us Somali culture.
Annaga Soomaali ah inaan debate gareyno, isu imaano, ka hadalno waxaan waa wax fiican, laakiin annaga inaan isu qaadano mayga waa laga fiican yahay. Waddankan number yaraan ku nahay. Macnaha qofka haddii yidhaaho Somali gangs, waxaa ka hadlay Cumar Jamaal Cumaraa ka hadlay oo ah mataqaanaa city council. Wuxuu yidhi waa qaldan yahay buu yidhi. Ninkaas keliya politician ka hadlay, annagana waa ku raacsanna, waa qaldan yahay niri. Marka qofkii tuug yaqaano oo ogba inuu tuug xaafadooda jooga waa inuu asaga report gareeya. Annaga maba naqaanaba tuug magaalada meeluu ka joogo, ma fahanteen? Habeenkii soo baxaan, annagana habeenkii waaba xaroonaaba, isma aragno, ma fahanteen? Marka muhiimadda meesha taalaa waxay tahay, ar Soomaali haddaan nahay, maxaa inoo dana?
Dhibaataa jirta, maalin baa la isceersanayaa, annagii baa isleynayna, annagii baa iscaayayna. Inuu marka gacan shisheysayna soo dhex gasho waa laga fiican yahay. Qofkii qaldan waa qaldan yahay, qofkii dembi galay waa galay. Macnaha
Qabanaya cunihii bay ku dhegeen, way soo waceen, yaa yiri soo wac.
Way Soo waceen, way soo waceen. Marka waxaa jirta, annaga Soomaali haddaan nahay, waa inaan annaga istaageernaa, wixii qaldan iska qabanaa, annaga inaga bilaabataa. Wax walba oo dhib oo dhacaya haddaan annaga saxno. Qof haddaad taqaanid oo mataqaanaa oo ehel tihiin ama saaxiib tihiin ama aad dartiin dhibaatadan jooji, magaca Soomaalida ku haleynaysaa. Qofka waa in la wacyigeliyaa. Laakiin annaga haddaan mag isu qaadan, annaga is cayno oo gabdhaheenni cayno oo odayaashii cayno, yaa reebaynaa marka? Cidaan reebayna ma lahan. Marka meesha waxaa fiican waa isugu imaanaa. North America dad badan dhegeysanaya, dad waxbartaan dhegeysanaya, dad ardayaan dhegeysanaya, caruur baan dhegeysanaysa, hooyooyin baan dhegeysanaya, abooyin baan dhegeysanaya. Bahasha waa inaan ka fiirinaa maxaa xala maahane inaan anaga midida isku riixno waa laga fiican yahay. Qof walba fikradiisa xaq buu u yahay, laakiin qolkan xoogaa aan ilaalino, maygaan laisu qaadanaya naga daaya, laiska daba qaadanaya. Ani qof wanaagsan waa walaalkay, qofkii xunna waa walaalkay, laakiin waa inaan saxaa. Laakiin haddii qofkii xunna aan cayno, waa sii fogaanaya. Marka aniga haddaan midi midi ku taga noqono, meesha wax hagaagaya ma laha. Maxaa danta meeshaan usoo galnay North America? Qolkaan maxaa usoo galnay? Inaan information kala qaadano, isa saxno, qofka qaldan qaladkiisa loo sheego, uu ka noqdo, qofkaan ka noqonayna sharciga aan taabsiino. Wadankaa sharcigaa ka jira, laakiin in mataqaanaa nalataakirgaday as community, Somali community waxaan samaysa waa ceeb. Haddii loo laakiin Somali gangs waa ceeb, laakiin waa in yidhahdaa Minneapolis, St Paul, sida dadka kale loo dhahaaba. Marka anigu waxaan kasoo horjeedaa magaca Soomaalida in hadda fiiri inteena meesha saaran qof dembi gala ma jiraa umaleynaya. At the same time waxaa leeyahay Somali gangs, adigii baa soo gelaya, anigii baa soo gelaya, weeraa soo gelaysa, macalinkaa soo gelaya, maamarihiisaa soo gelaysa, shiibaa soo gelaysa, caashaa soo gelaysa, naciibaa soo gelaysa. Marka muhiimadda meesha la isku haysta keliya waxaa waaye wixii aan saxno. Waana ka baxay. Thank you.
Aya caashaan sahraayo wareedhe. Sata oo ciyaalkeedii gangs yihiin oo dhahaysa daroogada waxa kasoo gataan ii keen hooya, Allahay baa ka Allahe, iyo odagiyo umbriyakoo is inkiray. Adeer, kuwaas weyn wax magacyaga dilay, kuwaa qiil male, loona doodi maayo. Si toosa qof walba shakhsiyadiisa ha difaacdo, laakiin anigu kan chefka, chiefka Ramsey County waa chiefkaygii. Waa aad iyo aad hadal ku yiri, waa xadiis oo wuxuu xadiis ku yahay waa run. Aabbo male mid Kristiyaana ya inuu maanta igu sheego Soomaali waa wacalo. Alaaba geeri baa ikatay soo habar xunoo dhilo ah oo saqajaamada intay gurigeeda iyo ninkeeda intay soo ordayso, ninkeeda ma aysan dhihin ciyaaladu waa waclo, muslimna waa ah. Ayada ikaday soo maaha, waa saxan yahay. Waaya caashaan hadlin baan siinayaa shanteeda daqiiqo. Runtaa laysku sheego. Xaasas badan baan leenahay. Dadka legalka isku qaba waa wax yar. Ha carabtoo dhan legal ba isku qabtaa, waa Soomaali. Caasha, shantaada daqiiqo qaado, qaado.
Bismillah, war soo dhawaada. Gabadha shaashada u gargaraaca, walaalayaal. Newska markuu jiro shaashada ma gargaraacdiin. Horta hore waxaa la yiri thank you. Ilko see lagu xagtaa? May xeego see lagu xagtaa? Ilkana kulad galaa. Waxaan horta dhibka mandaaba adduunka ma aragti si qaab darra ah loogu soo yaacay dadkii oo aan training qabin. In horta markii dadkii training la baro, adduunka sida loogu noolaan lahaa la baro waaye. Dhibaatada waxay ka imaatay meesha markii la yimid, dadkii training ma qabaan, wadan kale ka imaadeen, nolol kale ku noolaan jireen, hooyadii waxba ma fahansana. Marka walaalayaalow, dadku dadkii hore oo ma aragti oo kista oldiga ahaa oo inta imaaday, jahwareer weyn waa waxa ilmaha badanaa 99% ilmaha oo ayaga gangsterka ah waa ayaga. Laakiin dadkii wadanka fahmay oo dee wax fahmay, dadkaas waa.